Lagu yahay weeye. Madaxtinimada qof maaha ee waa dad badan oo wada socda wey. Waxaan kaloon jecelahay inaan u mahadnaqo dadkiina sharaf kale ee wadaadkeenu sheekheenu ugu horeeyo oo si wanaagsan u hadlay. I like that. Si wanaagsan oo ilbaxnimo ku jirto oo cilmiyeysan u hadal. Aan ahayn qof wadaadada qaar baa, anigu waxoogaa waan aqaanaa, waa la baray Qur-aanka. Wadaadada qaar baa shaqadoodu ay tahay inay kaa cabsiiyaan ya oo kaa cabsi uun lagugu bilaabo, laakiin cabsidu waa halkeega de Ilaahay qof aan ka cabsoonin dee ma soconayso. Laakiin wadaadnimadu waa ay noqotaa mid isku xidha adduunyadan aynu ku noolnahay iyo ta dambe isku xidha waa ay noqotaa, oo weliba tanaan ku noolnahay, waayo xanuunkeygu imikuu nahayaa. Tan jannadii cadaabtu waa markaad dhimato dabadeed ee xisaabta la galo, laakiin tani imikayna haysaa, imikadaan idin hor joogayna haysaa xanuunka adduunyada iyo wanaagaygu. Marka waxaan jecelnahay musheekhdu inay had iyo jeer ay ku soo daraan hadalkooga ummadda iyo wacdigeega howlaha ina haysta ee xanuunkooga imika nahayo sida loo daweynaya inay ku soo daraan waa lagama maarmaan. Walaalkiina sidaas uu hadlay, weliba cilmiyeysan oo deep cilmiyeysan, aad iyo aad buu isaguna u mahadsan yahay, iyo intiina kale ee halka timid, especially the youth. Waxaa kaloon jecelahay dee nin weyn oo Soomaaliya ayaa shalay naga geeriyooday, maanta lasoo xabaalay. Waxaan jeclaan lahaa hal daqiiqa intaan qaadano inaan faatixada isagana halkan aan uga marno, dee Ilaahay inuu naxariistii geeyo. Markaan hal daqiiqo faatixada qof walba ha u akhriyo General Holif. Yeah. Okay. Waan dedejin waayo waxaan rabaa inaynu su-aalaha iyo isla galno hadalka. Marka waxaan isku dayay inaan ka dhigo hadalkii ugu gaabnaayeen soo jeediyo muddo fara badan ayaan isku dayi doonaa. Shalay baan u sheegayay community aan wada hadlaynay, kelmadda la yidhaaho professor waxay ka timaadaa ficil, ya verb, ficilka la yidhaaho profess. Professna waxa weeye macnaheegu hadalka sii daa, laakiin de waa inuu hadal noqdaa macnaysan oo dee qiimale de oo dee cilmi ku fadhiya, laakiin sii daa hadalka. Marka haddaad professor meel soo joogsood ku tiraahdo profess, waa inaad sugtaan ood gaajootaan ood fadhidaan maanta oo dhan, kama dharagna hadalka. Dee maanta oo dhan baad wax akhriyaysaa, maanta oo dhan iyo caawo dhan baad wax akhriyaysaa, cidaad la wadaagta ayaad u baahanta. Marka profess waa inaad iska ilaalisaan professorad waqti u qabataan, haddii kale waad ku aad baad ugu ayaad ugu daali doontaa. Marka waan isku dayi doonaa inaanan profess xoog la gelin ee waxoogaa soo urursan. Titleka iyo mawduuca sidaan usoo jeediyey markaanu Cabdulqaadir iyo Xamdiga ka wada hadlaynay, waxaan ku idhi ha Somalia colon new time new leadership question mark. Waa inay su-aal la saara oo su-aashaa laga jawaabo. Wakti cusub miyuu yimid? Hoggaan cusub miyuu yimid? Waa in su-aashaa laga jawaabo, haddii kale dee hadalku waxaan malaynaya inaanu faa'iido badan yeelanayn. Marka waxaan jecelahay inaan ka jawaabo su-aasha at the end, inaan jawaabtaa bixiyo. Hadday idin shaafidana waa okay, haddii kalena you can challenge me oo tidhaahdo maya, sidaa maahe, have you looked at this, sidan. Marka su-aalihiina waan aad baan iyaan sugaya. Jawaabta ka jawaabidda su-aasha wakti cusub iyo hoggaan cusub miyuu yimid, jawaabtaas waxay u baahan tahay inta aan dee ha iyo mad iyo maya midna la odhan in waktiga cusub kii ka weynaa, old time, waktigii ka weynaa la taataabto oo la macneeyo ayay u baahan tahay. Waayo see lagu kala garanaya haddii kale dee waktiga cusub iyo kii ka weynaaye old time see loo garanaya haddaan la kala saarin? Marka kaasaan doonaya horta in yaroo kooban waktiga hore, old time, ee laga soo gudbay amba aynu isku dayna inaan kasoo gudubno iyo dhibaatooyinkii la socday waktigaa inaan iyaga in yar taataabto. Taa markaan sameeyo waxaan idin siinayaa yani menuga hadalka, inaan dabadeetana isku dayo inaan ka hadlo dadkii yaa mas-uul ka noqday burburkii ummadda Soomaalida. Oo maaha qof iyo waxa categories baan doonayaa inaan ka hadlo. Yaa mas-uul ka noqday burburka ummadda Soomaalida ilaa maanta meel laga soo qabto ay aada iyo aad u adag tahay. Taa waxaan saddex ku saddexaynayaa inaan dabadeeto wax ka sheego, aan hadal ka jeediyo gaaban madaxweynaha oo aanu saaxiib, nin saaxiib aanu nahay ah, President Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu isagu abuuray inay keentay isbeddel iyo in kale inaan ka hadlo, oo de waa markaa jawaabtii su-aashaas ku xidhnayd. Waxaana laga yaabaa walaashay Xamdi hadalkii ay tidhi ee ahaya de ninkan Samatar professorku hadduu baarlimanka ku jiro muxuu dhulkan u wareegaya, inay su-aashaa jawaabteedu ka soo baxda ayaan filayaa halka. Haddii kale de waynu dib baynu ugu noqon doonaa. Marka horta sidaas ayay arrintaydu u eeg tahay saddexdaa qodob. Waktiga hore, old time, wixii ka horreeyey September 10-keygii 2012 ayaan leeyahay de yani waktiga oo particularly 20kii sannadood ka horreeyey intaa, iyadoo dib loo noqon karo ilaa 60kii. Anagu haddaanu nahay xisbiga Hiil Qaran, waanu macnaynay taas formula yaroo gaaban oo aad iyo aad u dhib yar, laakiin markaad furfurto jaranjarooyin badan leh oo complex ah. Laakiin dee intiina mathematicskana baratay waa taqaanaano, waxa la yidhaahaa mathematics waxaa jira waxa la yidhaha axiom. Yeah, axiom, axiom, axiom. Axiomku waxa weeye formula yar ood soo saarayso, markaa dabeeto iyadii waxay ka wakiil tahay very complex, wax ballaadhan oo aad iyo aad u fara badan. So hadda garmaysa Einstein waad garanaysaan formulisi yara physics, waa formula yaroo dhib yar, laakiin markaad furto dee waxaad macnaynaysaaba dee maxaan ku dhahay adduunyadii physicskii baa iyad howlo badan ka macnaynaysa. Marka anaku formula yar baanu soo saarnay oo la yidhaaho 3 plus 1, saddex hal lagu daray, 3 plus 1 maxay yihiin bay markaa noqonaysaa haddaad waktigaa ballaadhan aynu ka soo gudubnay aan leenahay ee Soomaaliya ay burburtay, maxaa lagu macnayn karaa 3 plus 1, saddex hal lagu daray? Maxay yihiin saddexdu? Waa Hiil Qaran weeyi formulihiisa campaignkan aanu ku galnay. Kow waxa weeyi saddexda ta ugu horeysa waxa weeye dee wixii Soomaalinimo la odhan jiray ee dadku ay wadaagayeen, islaamnimo ee dadku ay wadaagayeen, burbur weyn labadaba inuu gaadhay, oo dee dad muslima isgaraacay oo isbaabi'iyo oo dilka ka dhex dhacay iyo burburka iyo baaba ka dhex dhacay, aan marna aanad isunayn war dadkana islaamate qof muslim in qofka muslimka kale sidaa u galo, dad wada dhashay oo Soomaalinimo oo af iyo dhiig iyo wax dhaqan iyo wax walba isku xidhay inay sidaa yeelaan, waa civic belonging inay sidaa u burburto, waa one. La kala tagana marka dambe doo qaarkood ayba yidhaaheen annagu waanu baxnay oo shaqo kuma lihin Soomaaliya siday ahaan jirtay, independent country ayaanu raadsanay. Iminkana ay sii soo socoto kala gongoyska Cabdulqaadir uu ka hadlaya ay sii socoto. Marka meeshii biyuhu iskugu soo ururayeen la laayahay, civic belonging ay sidaa u burburtay. Two, saddexda talabaad waxa weeye wixii ummadii ay lahaan jirtay ee buurihii dhulka lagu cuslaynayoo kale, sidii Timacadda uu odhan jiray. Timacadda wuxuu odhan jiray Ilaahay wuxuu buuraha u abuuray in dhulka ya lagu cusleeyo si aanu dhulka u dhaqaaqin, like a paperweight, waad garanaysaan ya in la duldhigo kale. Marka national institutions ya dadku ay leeyihiin, dadkii is ogolay waxay dhistaan institutions ay wada leeyihiin. Oo dee statekan waad garanaysaan, haddaanay dadkani islahayn oona is ogolayn. I think caasimadiina waa Tacoma, soo ma? Columbia, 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 Columbia dee may jirteen. Olympia, Olympia may jirteen. Olympia may jirteen. I have never been to Olympia. May jirteen. And Washington statekuna si kaluu ahaan laha. Magaaladan aad ku nooshihiin caasimadda quruxda badan lehina si kale noqon lahayd oo way kala xidhnaan lahayd, layskuma tallaabeen sida Cabdulqaadir u sheegayey. Dee wadadaa xidhan bay noqon lahayd oo xaggana intana degan looma tegi karo, kuwana intana degan looma tegi karo. Marka national institutions, dee federal governmentkana hadalkiisaba daatay, oo markii dhaqaalaha Maraykanku dhowaan oo burburka soo gaadhay qarka inuu ka dhaco oo General Motors ou kaco ay ku dhowaatay, dee waxaa markii dambe yimid dowladdii Maraykanku inay xoolo gelisatay oo kambanigii adduunyada ugu weynaaye baabuurta sameynayay, General Motors, in au kaco oo jeebkiisii u marhnaado iyo in dib loo abuuro ayay noqotay. Cid kaloo abuur dib usoo abuuri kartaana ma jirto, waa inay dowladdii timaadaa dhexe ee federaalku oy xoolaha gelisa. Waa kaa dee wad dib usoo noqday. Now it is again the biggest company, car making company in the world. So madga institutions ya wey dhakhtarku la tagaa waa institution, jaamicaddu waa institution, Laakiin waxa ummad dhexda u yaala oo ah institutionka ugu weyne waxa kaloo dhan isku haya. Baayac mushtariga maanta haddaanu institutionkaasi jirin, xoolahoogaa la dhici. Oo inta la tago bakhaarka ayaa laga qaada. Inan aanu isku family lahay baa halkan bakhaar ka furtay dhowaan, shalay baanu tegey soo arkay, he's doing well. Laakiin haddaanay dowladi jirin ilaalisaa, dee xoolaha ballaadhan ee meeshaa oo dhigta maqsin intan leeg malaa kaba weyn ayay xoole ka buuxaan. Dee waa loo tegayo, waa laga qaadan berito. Laakiin waxuu isku halaynayaa waxa weeye dee dowladku ilaaliso institution leh ayaa jirta. Core-ka ummadana waxa gunta oo ah institutionsku waxa weeye dowlad wax la yidhaha. Dad aan dowlad lahayn ay isla ogol yihiin oo dhisan oo quwad leh oo xalaala aan lahayna, weligoodba qof qof ah u wanaagsanaadaan, meel alle meel ay gaadhayaan ma jirto. Marka dambena cadowguna wuu usoo haliilayaa, waayo difaac ma leh, wax kale wax ilaaliyo ma leh, iyaguna gudahooga wax kale ilaaliyo ma leh oo way isku tacadiin. Marka dowladda waxa la yidhaaho government, state waxa la yidhaaho ayaa ah saldhigga ummadii ay ku leedahay institutionska ay burto. Halkaas baroosinka ugu weyni waa halkaa wey. Kaasi hadduu ka baxo, waxa kaloo dhan baa daadaadanaya. Ta saddexaad, 3 plus 1 baan idin waa ta hore waa dad isleh oo is ogol, civic belonging, isleh oo is ogol. Ta labaad waa national institutions, dad ay leeyihiin xafiisyo dowladeed oo shaqeeya, laakiin core-keegu uu yahay dowladda dhisan iyo madaxda ay tahay. Ta saddexaadna waxa weeye leadership, waa hogaankii. Hoggaan ummadana hadduu hogaanku ku Greegii hore waxay odhan jireen long ago, the Greeks long time ago, maha kuwa imika, odhan jiray kalluunku markuu qurmayo waxay ka bilaabintaa qurunkaasu madaxa. Fish rots first from the head. Qoorta ayuu ka qurmaa kalluunku, deetana inta kale ayay urti iyo qurunku gaadha. Haddii hogaanku uu kaa xumaadana waxa weeye sidaa kalluunka ee qoortu ay ka qurmayso, inta kalena marka dambe way gaadhaysa. Marka hogaan la-aantuna iyo hogaan caafimaad qaba oo la-aantuna waa ta saddexaad. Hogaanna waxaa lagu gartaa, anagu aanu haddaanu anahay Heel Qaran, saddex amuurood baa lagu gartaa. Cabdulqaadir dadkii ka shaqeeyey arrintaa sida laiskugu dubaridaya ayuu ka mid ahaa, shirar badan oon galnay. Kow waxa weeye hoggaan horta dee marka hore waa team, waa inay noqdaan kutlad wada socoto, qof qura kelidii ma noqonayo. Axmed Samatar baa madaxweyne noqonaya, kelidaa wax alla waxaad qaban karaysaa ma jirto, maalinta ugu horeysaad kufaysa. Waa inay team ballaadhan oo gundheeri ay ku ag joogaan oo sida kartida leh. Marka waxa weeye inay vision, aragti dheer, leadershipku waa ta lagu garto wey hogaanka aragti dheer. Ma aha un kolba waxa maalintaa jooga, laakiin inaad ka fikiri karto ood arki karto waxa soo socda ya, oo intaad tagto waxa soo socda aad ishaadu gaari karta iyo maskaxdaadu aad ka soo noqoto dadkii uga waranto oo tirahdo waxaasaa soo socda, haddaynaan sidaa yeelin sidaasay noqon, haddaan sidaa yeelna sidaasaynu noqon, aad saa ugu ballaadhiso oo dadku ay ka toosaan un maalintaa waxa taagan ee waxa soo socda. Haddii kale generationsku sida iskugu xidhmayaan baaba dhibaato noqonaysa haddaanay vision caynkaasi jirin, waayo aragga dheeri wuxuu ku tusayaa caruurta la dhalay iyo dadka soo socda waxa ay u baahan yihiin iyo qodxaha laga hor qaaday iyo boholaha laga duwaya ayay u baahan tahay, si iyaguna marka halkaa ay uga sii dhaqaaqaan oo ay uga sii duulaan oo ay quwad uga sii yeeshaan. Marka vision inay leedahay leadershipku. Waxaa lagu gartaa oo kale hogaanka karti. Dee visionkaa aad dejinaysa inaad leedahay awooddii iyo kartidii aad ku wadi lahayd inaad leedahay. Haddii kale riyay noqonaysaa, dee waad iska riyoonaysa. Inaad leedahay awooddii aad ku dhaqaajin lahayd fikraddaa dheer ee aad leedahay oo taariikhdaada ay ku jirto oo lagugu yaqaano. Ma aha uun maantaan soo baxo waxaasaan samayn doona. Dee su-aasha la isweydiin waxaa weeye, hadduu hebel odhanaya waxaasaan samayn doonaa, muxuu sameeyey intii ka horreysay? Qofkan ila mudduu soo noolaay, muxuu tahay taariikhdiisu? Oo halkaa markhaatiga laga helo backgroundkaaga inaad kartidaa leedahay. Ta saddexaadna waxa weeye ethics, edeb qofku inuu leeyahay. Dee edebtuna waxa anigu waxaan qabaa ta ugu weyni waxa weeye inaad leedahay karti aad ku ogaato adigu limitationskaaga, waxaanad intay taagtaadu tahay. Ilaahay unbaa quwad leh wax walba qaban karta. Bini aadam weligaaba intaad BA, masters, two masters degrees, PhD, professor baan jaamicad ka ahaa for 30 years, 30 sannadood, 18 sannadood dean baan ahaa. Haddana taagtaydu aad bay u yarta, aad iyo aad iyo aad bay u yarta. Soo hadda maad garan.
Laakiin waa haddana in laga arko inaad wax fulin karto, laga taariikhdaada laga garto. Ethicska markaa, edebta waxa ugu weyn qofku inuu cadaalad aaminsan yahay, cadaaladda ku dhaqmo. Anu ma garanayo waxa la yidhaaho ethics, dad edeb leh oon cadaalad haddana ku joogjoogsanaya cadaaladda, labadaas isma qaban karaya. Shayga ugu weyn ee cadaalad lagu garto qofku inuu edeb leeyahay, wuu aaminsan yahay waana ku dhaqmaa, rag iyo dumar, inay cadaalad noqoto. Taasna way aad bay nooga maqan tahay maanta. Tallaabadaad soo raacda ethicska waxa weeye qofku dee inuu ka xishoodo musuq maasuq iyo laaluush iyo corruption, inaad ka xishoodo. Labadaasa ugu weyn. Waxaa soo raaca waxa weeye qawaaniinta dee la dejiyo inaad fulinayso oo aad ku soconayso. Laakiin anigu waxay ila tahay ethics waxaa xundhur oo ah cadaalad, qofku inuu aaminsan yahay. Diinta Islaamkana adeegata waxay diimaha kale kaga duwan tahay, waxyaaba badan baynu diimaha kale iska shaabahnaa oo diimuhu meel bay kasoo wada baxeen, soo maad garan. Laakiin waxyaabaha aynu kaga duwanana diinta Islaamka, anigu waan odhanaya, sheekhaa laga yaabaa iga aqoon badan oo laga yaabaa inuu si kale ka wanaagsan u macnayo. Aniguse waxaan aaminsanahay diinta Islaamka waxa kelmadda xundhurta u ihi marka bini aadamku ay wada dhaqmayaan alcadaala, waa cadaalad wey, justice. Soo hadda maad garan. Marka dadka leadershipku justiceka haddaanu muujin, ethics ma jiro, waa wax kala ayaa socda. Waa three, saddexdii waa kuwa plus one. Maxaa soo raaca? Waxaa soo raaca halkan lagu darayaa siyaasaddii dibadda. Ummadda Soomaalidu siyaasadda dibadda, ilan adduunyaynu ku noolnahay, deris baynu ku noolnahay. Sheekhu waa kii taataabtay taariikhdaas, tii hore iyo tataagan maanta way isku xidhan yihiin. Deris baynu leenahay, adduunyadii kale ballaadhnayd ya oo 200 oo wadan in ka badan ah ayaa jira, oo qaarkood adduunyada inay yeeshaan doonaya, ya qaarkood adiga inay ku yeeshaan doonaya, qaarkood doonaya inay si wanaagsan u saaxiibtaan oo wax kula qabtaan doonaya. Sidaad adduunyada ula dhaqma, sidaad u fahmayso inaad ka faa'iidaysto. Weliba waddan jajabay oo burburay uu u baahan yahay kaalmo adduunyo xoog leh. Annagu haddaanu Hil Qarannahay waxaan ku qiyaasnay ugu yaraan $1.5 billion, 1.5 bilyan. Bilyan kuwaad garanaysana waxa weeye 1,100, soo ma? 1,000 milyan, 1,000 milyan, 1,000 milyan iyo half, 500 oo milyan. Soo hadda maad waa 1,000 milyan iyo 500 oo milyan iyo ugu yaraan sanadkii Soomaaliya ay u baahan tahay in dib loo soo dhiso. Magaalada Muqdisho aan joogay 6da bilood oo qura ayaa u baahan minimum 400-500 oo malyuun oo dollar magaalada in lagu soo dhiso, wadooyinkeega, electricgeega, daaraheega, wax walba way burbureen. Marka adduunyada dee intaa ma keeni karayno, dad faqiiraynuna ma keeni karayno. Wax waynu keeni, waa loo baahan yahay dee, oon ma odhanayno oo intanaanu haysana wax noogu daraa. Qolada galbeedka ka timaada waxaanu dhidhaahnaa iskaa wax u qabso, ya intanaan haysanaa wax noogu dara, ya oo tii hore way dhammaatay, ii dhiibtii way dhammaatay oo waa laga daalo, cid kuu dhiibaysaa ma jirto, ya adaa reerkaaga ka daalaya haddii ii dhiibun lagu yidhaha goor walba. Laakiin intanaan haystaa wax igu dar waxa weeye waa wax capacity cusub weeye. Marka international relationska sida looga shaqeynayo iyadana waxaanu qabnaa inay aada u baabaaday. Waxaa bedelay wixii xaragadii Soomaalida iyo sidii lainoo yaqaanay international relations way bedelantay. Waxay imika noqotay the last 20 years contemptka waxa la yidhaha af Ingiriisiga, yaayaqsi laga yaayaqsanayo, la quursanayo oo Soomaaliya uf haddaan la odhanna oo afka lagaa odhana, body languagekaad ka garanaysaa qofku siduu kula hadlayo, jirkiisu siduu yahay yaad ka garanaysaa. Waan soo arkay de anigu, I have seen this. I met leaders in the world, but qaar baan aragnay, waad ka garanaysaa, amba United Nations ha noqdaan amba dowlada kale ha ka socdaan. Waynu qiimaheennii dhulku galay internationally. Soomaaliya markaa tidaad, waxaan joogay Ramallah, Palestine, yeah, 6 years ago or 5 years ago ayaan tegey. Jaamacad ku taala oo Birzeit la yidhaha agteedan lecture waxaa ka akhriyay Ramallah. Waxaan tegey meel hool weyn oo laga dood ay ka socotay Falastiin, oo markii doodii arrintii ahayd Gaza iyo West Bank laysku hayo, labadii xisbi. Waan dhegeystay, halka dambaan iska fadhiistay, iyagan martuha, halka dambaan iska fadhiistay. Nin markay doodii aada u kululaatay, war saynu nahay saman inama kharajinayso, waa in waxaynan bedelna, ayaa nin baa istaagay. Waa dhakhtar Falastiini oo dhakhtar ah. Gacantuu taagay.
Meesha waxaa jooga ilaa 800 oo qof, waa big hall oo waxaa noo yaala daawanaysa television weyn baa koriya ka daawanaysa xagga dambe fadhida. Markaasoo wuu istaagay, markaasoo wuxuu dhegeysta, haddaynu sidan usii kala qaybqaybsanayno, sidan noqono, waa Falastiin, ciqaab bay waxaynu geli meel aynaan ka soo bixi karin. Yaynaa noqon, we don't want to be like the Somalis. Yaynaa noqon sida Soomaalida, wallahi billah, yaynaa noqon sida Soomaalida. Yacni mathalka caynkaasa ayaa adduunyadii galay. Markaad doonaysa inaad ka hadasho halka ugu xun ee mujtamacu galo, Soomaalida aanu iska ilaalinaysa iyo noqonayso soo de garmaysta. Marka arrintaa contemptka ya deetana waxaa ku xiga kolba sidii doono inta in lagaa in manipulation sidii doono lagaa yeelo, kolba in la yar loo yeedho oo la yidhaaho sidaad yeelaysaan oo kuwan kale loo yeedho. Waan intaana waan kusoo arkay Xamar, you can see. Nairobi waad aragtay, Nairobi wax kale lagama qabto, caasimadii Soomaaliya noqotay, waa halka lagu shiilo Soomaalida, lagu shiilo ee manipulationka lagu sameeyo, soo hadda garmaysa, ee laga soo saaro madaxda ee qaarkood ee dhulka lasoo dhigo. Waan soo arkay taana. Marka siyaasaddii dibadduna sidaa ayay u fool xun tahay. Annagu Hiil Qaran haddaan tahay intaas ayaanu sidaasaanu u macnaynay. Wax badan baa ka hooseeya dhaqaalahaas iyo caafimaadka iyo educationka, laakiin waxaa lama gaari karo haddaan afarta 3 plus 1, saddexdaa iyo midka haddaan laga gudbin oon hub loo samaysan, kuwa kale ma gaari karaysid, dhaqaale ma soo dhisi karaysid, magaalada Muqdisho qudhaanad soo dhisi karayn, iska daa waxa kaloo. Right, halkaa taa aan dhigo. Waxaan doonayaa quickly inaan u gudbo yaa arrimahan qaran Soomaaliyeed burburiye, yaa mas-uulkaa oo burburiye. Waayo haddaan laysla garan dee halka qoonku ka bilaabmay iyo siduu yahay, haddaan laysla garan waxba inoo hagaagi maayaan. Haddana waxba inoo hagaagina dee markaa in la tashado reer walba meeshuu marayo, ku Xabashi raaca, ku Jabuuti raaca, ku badda kala gala, ku Kenya raaca, dee in la isfasaxo la kala tago de ayay noqonaysa haddaan runta lagu wada hadlo. Anu waxaan qabaa, iyadoon aanan dhammayn karin maanta, in ay jiraan meelo loo raaci karo dhibaatada waddanka ka dhacda. Waxa ugu horeeya dadka qaranka jebintiisa iyo kala tageenna, waxa ugu horeeya kow aan odhan karaa communityga anigu aan ka imid ee waqooyiga Somaliland, British Somaliland lo odhan jiray ka imid, oo siday doonaanba ha u tashadaana yidhi annaka nama khaarajinayso jamhuuriyaddii, nama khaarajinayso, bal Soomaalida kale ee ballaaran haynoo dambaysay, walaalkay uu ka hadlay haynoo dambaysay, jamhuuriyaddii nama khaarajinayso, waan baxaynaa annagu. Marka waan baxnaya, nabadgelyo, wixii kale aan isku darsanayno waa halkayga, laakiin laba dowladood oo kala gooni ah ayaana, xuduudkiina waa kii dhigeen gumaysigu, Somaliland la odhan jiray, sidaasaan ku baxaynaa, nabadgelyo. Dee markaad sidaa tidhaahdo qarankii waa jug baad gaarsiisay, waa iyo wadajirkii Soomaalida. Waa kow. Halkaa waxaa taalla eed baa taalla. Waxay eedda u taallaana dee iyagu may odhan intay ummadda Soomaaliyeed u digeen, may odhan dhegaysta Soomaaliyayna maqla, waa jamhuuriyaddan ka hadlaya, bal inta kale haynoo dambaysa, annagu arrimaanu tabanayna, kow, laba, saddex, afar baanu tabanaynaa, sidaasaananu u macnaynaynaa, in wax laga qabtaan doonaynaa, wakhtiga caynkaasana in wax lagaga qabtaan doonaynaa. Haddii aan wax laga qabanna iminkaan idiin sheegaynaaye, dee cididanagama lehe, waan dhaqaaqnay, ogaada. At least intaa in la yidhaahayd lama odhan, waa la dhaqaaqay uun. Halkaa markaa naafo weyn ayaa qarankii ummadda Soomaalida ka gaadhay. Waa kow. Oo dee civic lifekan ka hadlayay, dee markaa waa la kala tegay. Yaa kale ka mas-uula? Waxaa kaloo ka mas-uula dadka calanka haysta ee unionistka, calanka haysta ee Xamar fadhiya particularly, meelo kalena way joogaan laakiin Xamar fadhiya, calanka haysta, calankana haysta, xisaab yaroo kalena hoosta ku wata oon qaran iyo waxba shaqo ku lahayn hoosta ku wadata. Qolooyinkiina baananka iyo Cabdulqaadir oo kale iyo accountiga ka shaqeeyey, kelmadaad leedihiin la yidhaaho inside trading. Ya inside trading, yacni unionkiina waan hayaa laakiin xisaab kale ya ayaa hoosta ku jirta. Marka dadka Soomaaliyeed ee weli calankii haya oo xarunteeduna ay Muqdisho tahay, khasaaraha waddanka gaadhay ayay ka mid tahay iyo jabnida gaadhay.
Waayo waxa weeyi dhanna calankiibaa laga sitaa, dhanna howlo kale oon calanka shaqo ku lahayn oo qabiil ugu horeeyo ayaa ku jira. Anuu runtaan idiin sheegaya, soo degan maysta, at least sidaan u arkayo. De hadday, maxaan ku rahayay, you feel itchy, too bad, waa nasiib daro, but I have to say this. Anuu Xamar waxaan ku soo arkay, Xamdina ay markhaati ka tahay, calankii oo la sito oo haddana la leeyahay waddankan waxa madax ka noqon kara uun amba qof Daarooda ama qof Hawiye ah, inta kalena waa second class citizens. Welina si dhaba xisaabta umaynaan wada hadal, waayo markaad sidaa u hadasho waxaad xoojinaysaa dadka doonaya inay unionkii ka baxaan oo iska tagaan. De anigu waa Gebile meel la yidhaha baan ka imid oo Hargeysa u jirta 30 mayl. Haddii sidaa lagu hadlayo Xamar, maxaan ka qabtaa Xamar? You have to leave. Waa inaan markaa Hargeysa tagaa. Soo hadda garamaysid, xisaabtaana si dhaba weli loogama wada xisaabtamin, hoostase waa laga wada ogyahay. That's what I mean by inside trading. Ya hay oo waxaan Xamar ku soo arkay Daarood iyo Hawiye oo dhanna ka tartamaya, dhana leh haddaan anigu dee tan helo tan kale adaa iska leh, ya sidaas, inta kalena Soomaali weyn, Soomaali weyn laleeyahay. Dee ma soconayso, it just won't happen. Soo hadda garamaysid, halkaasina taas aniga waxay ii tahay campaign cusub arrintaa inaan galo. Kuma xumaynayo walaalahay oo Daarooda, Xamdi iyo Cabdulqaadir waa ayad, and they are the major supporters, and there are many others Hiil Qaran ku jira, and the same thing with Hawiye community. So hadda garmaysid, dadweynahanuu kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa political classka, ya dadka siyaasadda ka dhigtay shaqada ayaan ka hadlaya. Dadka Soomaaliyeed ee Daaroodka iyo Hawiyihii Soomaalida kale la qabaan gaajada iyo faqriga iyo nabadgelyo la'aanta iyo cudurka iyo biyo xumida. Waan soo arkay, 650,000 ayaan ku soo arkay Dadaab, Dadaaboon cid ugu tegin cid kale. Qof madaxa Soomaali ama madaxnimo doonaya ama madaxa noqday ugu tegay meesha ma jirto, waana joogeen 20 sannadood. Oo qaarkood baa ku noqday ayeeyooyin iyo, maxaan ku dhahay, iyo awoyaal ku noqday. Soo de garmays. Marka waxaan ka hadlayaa, ifahma, waxaan ka hadlayaa waxa weeye political class, dabaqadaa yaree siyaasadda shaqada ka dhigatay oo dhaqaalaha iyo siyaasadda isku xidhatay, taasaan ka hadlaya. Laakiin dadkii caadiga ahaa Soomaaliyeed meeshay doonaan ha joogaan, whether they are in Galkacyo or Bosaso or whether they are in Hargeysa or whether they are in other places, gaajadu waa laga siman yahay iyo faqriga iyo aqoon darrada iyo tacabkayna haysto. Laakiin waa dadka siyaasadda ku jira. Marka aniga ajende cusub bay ii tahay arrintaa horta inaan qabo. Soo hadda waan ka daalnay waxaan af Ingiriisiga ku yidhi duopoly. Monopolygu waa company qura wax walba leh, monopoly. Duopolygu waxa weeye laba company oo wax walba leh. Ya marka labadan company ee Soomaaliyeed ee wax walba maxaa sheeganaya ma soconayso, it can't. Waa inaynu ajende kala samaysanaa iyo si kale oo dadku ku kala baxaan oo dooddu ay ku kala baxdo waa inaynu samaysanaa. Haddii kale albaabadu way naga xidhan yihiin. Taasina waa tii unionistska. Waxaa soo raacay oo aad iyo aad anigu aan u arkaya inay iyaduna dhibaato keenayso, Cabdulqaadirna hadalkaa afka wuu ku dhuftay, and he is right, in dad la soo baxay noocyo walba leh oo meel walba jooga, Somali Republic wixii la odhan jiray, oo la soo baxay in waddanka lasii kala furfuro oo la sameeyo what I have called tribal mini states in la sameeyo. Iminka maraya 30 in ka badan, wax magacyadanu maqalnay 30 in ka badan. Hudheelka anigii Xamdi aanu deganayna headquarterka noo ahayd, dad wanaagsan baanu kula kulanay, laakiin waxaan soo aragnay inta madaxweyne ana gobolkaasan madaxweyne u ahay ama gobolka madaxweynaha qofka u ah ayaan la tartamayaan doonaya madaxweyne u noqdo. Waad yaabi de inta madaxweynaha. Horta kelmadaha qaarkood waddanka Soomaalida hadday lacag ahaan lahaayeen, inflationka ku dhacay cidimay qaadateen. De waxaa ka mid a kelmadda presidentka, madaxweyne, inflationka ku dhacay waad yaabi. Waa sida professorka oo kale, professorna waa la wada sheegtaa. So hadda maad gar marka wax badanoo sidaa u wada qiimo dhacay oo inflationkaasi ku dhacay waxaa ka mid a waxaa keenay in waddanka lasii googooyo, these tribal mini states Cabdulqaadir ka hadlayay la sameeyo, oo weliba inta soo socota usii haliilaysa oo xitaa kuwa imika jira doonaya inay sii googooyaan, ya ayaa iyadana ka markhaatiya, sababna u ah, keenayna burburka ummadda ilaa maanta haysta. Waxaa soo raaca 4.5 4.5 dhan haddaad ka eegto, dadka qaarkii waxay ku odhanayaan waa niyo khayr yar baa ku jira oo ummaddii Soomaaliyeed dadkii qarsoonaa, submerged, dadkii qarsoonaa ayay u siisay inay helaan in la arko oo ay soo fadhiistaan miiska. And there is some logic to that. Laakiin markaad xisaabta buuxda saartay iyo qaranka dhismihiisa, waxay noqonaysaa in dib loo xalaaleeyo, dib loo xalaal laga dhigo waxay naga xaaraan ah oo ah in dadka sidaa loo kala saaro, weliba inta la kala saaro in la yidhaaho qaarna way buuxaan full, qaarna waa nus in laga dhigo. Anu waxaan ku idhaahaa dadka inoogu ilbaxsan, and I'm willing to make that argument, weliba markay timaado skills ay timaado, dadka Soomaali ugu ilbaxsan taariikhiyan waa dadka Banaadiriga la yidhaho. Way jiraan magaalooyin yaryar oo Saylac bari ay ahaan jirtay, waxaas way jirtaa, laakiin degma ahaan marka la eego dadka Banaadirigu waa dadka inoogu ilbaxsan. Dadka inoogu shaqo badan ee hawsha wada ee 24-ka saacadood shaqada qabanaya, weliba shaqada Soomaalida kale ay ka faanto qabanayaan, waa dadka la yidhaaho Jareerta. Labadaasuna dee waxay albaabkaasaa lagu xidhay, madaxweyne ma noqon karaan. Waan soo aragnay Xamar ya laguma tirinayo iyagoo codkoogii waxaa la kala qaadqaato moogiye, albaabkaas sare ma soo geli karayaan, they can't. Soo damad garan. Marka 4.5na waxay dhalisay cuqdado cusub iyo in abaa dembi laga galo. Anu dadka aan qabo inay yihiin dadka Soomaalida ugu ilbaxsan oo Banaadiriga, oon soo arkay dad guryahoogii oo yaalla magaalada Muqdisho aanu hormarnay uu leeyahay inta sekada ma arkaysa ana reerka iyaga, familiga hooyada iyo aabbahay baa dhis, laakiin cid kalaa ku jirta, and you dare not go there and say this is mine. So the garmaysa. Marka 4.5 waxay keentay in innakana ayna kala qaybiso, ay ina geliso intaynan way buuxdaa laleeyahay ya false, maxaan ku dhahay, confidence, nin ree hebel, annagu ree hebel baan nahay ay geliso, dadkaa kalena ay ka dhigto second class citizens ayayna gelisay. Taasina waxay ka mas-uul tahay qaranka burburkiisa iyo baabi'iisa, oo cid qaranka ala hadlaysa arki mayside, waxaanunbaa lagu soo hordhigi markaad sheekaysanaysaan. Aan u gudbo arrintii dowladdan iyo waktigan inuu cusub yahay iyo in kale aan soo gabagabeeye. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud madaxda uu ka yahay da'deedu way yar tahay weli, waa 6 bilood, although that's very important, 6 months is important, laakiin relative time waa down. Marka in critiquega waxa kama yeesho waa important, oo dee intay soo baxayso iyadoo buuxda warkeyga uu soo baxayo in waa in laga dhigo edeb loo yeelo hadalka oo lagu qiyaaso waktiga waa important. Laakiin waynu haynaa haddii maxkamad la joogo enough evidence ina siisa waktigan imika aan joogno inaan gaadhno conclusion ku meel gaadh ah in la gaadho, ya tentative judgment inaan samayno. Anu waxaan qabaa in la gaadhay. Markaas jawaabteydu waxa weeye maya, wakti cusub maaha. Jawaabteydu waxa weeye wakti cusub maaha. Haddiise la sii xoqo, wakti cusub waxay ku tahay dee madaxweynihii Shariif ayaa shaqadii ka baxay, Xasan Sheekh baa bedelay, oo laba qof oo kala gooni ah. Yes, at least at the level of immediate appearance, arag, waa laba qof oo kala gooni, iskuma eka. Maxaan ku lahay, wejigoogu iskuma eka, siday u hadlaan iskuma eka, waa kala gooni. So in that sense waa waqti waa wax cusub. Dowladda la dhisay haddaad sidaa u eegto, Saacid waa prime ministerkii hore Cabdiweli, Dr. Professor Cabdiweli wuu ka duwan yahay, waa cusubta. Laakiin dee halkaasi dee waa halkay carruurtu ku ciyaarayso weeye. Dee faraqa caynkaasi halkay carruurtu ku ciyaarayso weeye, waan dhacdhacdaa haddaad doonayso dee inaad samayso very clear distinctions. Jawaabteedu marka waxaan u leeyahay maya, wax waqti cusub ma aha so far. Waa tan asbaabteedu. Kow, Anigu Xasan waan aqaanaa. Dee maanaan soo wada korin. Aniga probably 5-6 sannadood wuu geeriyahay. Maanaan soo wada korin hore, aada isku maanaan isku aqoon. Waxaan Xasan weligay la kulmay 2010, yani Cabdulqaadir shir weyn oo Jabuuti aan ka qayb galno, 80 qof la keenay. I was chairing and anigu ka ahaa guddoomiye shirka toddobadii cishuu socda arrimaha Soomaalida lagaga hadlayay, baayac mushtarigii iyo masheekhdii iyo mutacalimiintii, dad badan oo xoog leh isku keenay, meel walba ka yimid, Hargeysa ka yimid, Boosaaso ka yimid, Baydhabo ka yimid, Muqdisho ka yimid, Kismaayo ka yimid, meelo badan ka yimid. Marka dadkaasuu ku jiray. Waana ag fadhiisan jiray. In fact, I remember now, isagaa i xusuusi, ag fadhiisan 2010. Halkaasaanu isku baranay, salaamu calaykum, salaamu calaykum iyo magaca. Waxaanu laakiin isbaranay Xamar campaignka markii lagu jiray. Anu Xamar markaan tegey bishii May dabayaaqadeedii aan tegey ayaanu isbaranay. Xisbiga Heel Qaran iyo xisbiga Xasan markaa uu abuurayay in oo abuurmay markaa in laysku daro, way naga dambeeyeen in laysku daro, ayaanu in badan ka wada hadalnay oo wax badan bay labada xisbi wadaagaan ayaanu isku baranay. Xasan intaan ku aqaan waa nin edeb leh, waa nin edeb leh, dadnimadiisuna intaan ku aqaano wanaagsan tahay. Anuu 6da biloodan isbaranay intaasaan ku arkay edeb leh, dadnimadiisuna wanaagsan tahay, humblena in many ways ah ayaan ku arkay. Laakiin dee taasi waa madaxweynenimada, taasi siday u soo gelayso ayay doodu noqonaysaa, siday u soo madaxweynenimada soo gelayso. Xasan anigu ilaa imika ma hayo. Wadooyinka waan dhisaynaa, ummadda Soomaalida ha heshiiso, ha heshiiso, arrimo hadalla caynkaasa waxa way ka soo baxeen. Anu waxaan qabaa taasi vision maaha dee. Ya. Ardada yar ee aan jaamicadda u dhigay first yearka ku jira ayaa statements caynkaasa samayn kara, waana la samaynayay dee for the last 20 years. De Shariifo intaa uu samaynayay, hadalkaa uu samaynayay. Visionku dee maaha statements yaroo caynkaas samayso. Visionka waa taan idiin sheegay, waxa weeye hadal ku fadhiya mustaqbalka aad arkaysaa sidaa u eegyahay, waxa laga fiirsanaya inaan loo dhowaan, waxa lagu ordayo, sida loogu ordayo iyo adigu halkaad ka gelayso orodkaas as a leader. That's what it is. Visionkaa ma hayno ilaa maanta. Haddaa dee qofkii hayana banaanka ha soo dhiga, laakiin ma hayno. Laakiin hadal dee iska declaration statement yaro caynkaas iyo way jiraan. Visionkaasi namuu soo noomuu soo dhigin ya wax sidaa noo soo jiito qof waloo Soomaaliya. King County miyaa degantii ya soo ma? Good. King County dadka degani ay had iyo jeer ku sheekaysanayaan, xaafaday doonaan ha ka yimaadaan, da'doodu intay doonto ha noqoto, aqoontoodu intay doonto, ay ka sheekaysanayaan because it is compelling. Waad garanaysaan 2008 Obama markii uu campaignka ku jiray, ya sidaasaa la wada noqday. Waad garanaysaan habeenkii markii uu doorashada helay Chicago parkii ugu weynaabaa la iskugu yimi. Waad garanaysaanoo dadkii cadaanka ahaa een waxba isku ahayn, madowga necbaa, yani category oo ooyaya, waad garanaysaan, ooyaya. Vision, that's what vision is. Itusteeya meel ay Soomaali ooyeysa dee. Show me in these last 6 years meel Soomaali intay istaagtay, amba dhalinyaro jaamacada ku jirta ha noqoto, amba dadka istaagtay oo ooyeysa. Ituste. I haven't seen that. Marka wadanka gudihiisa visionku waxa weeye wadanka gudihiisa inaad macnayso waxa ka taagan oo dadka Soomaalidu markaas sidaa ay noqdaan, oo xitaa kuwa ku diidan ay yidhaahaan, "I have to think about this. War ninkii wuxuu yidhi maanta ma ogtihin awaana waxaan ka fiirsadaa." Hadda kuwa ku diidan, kuwa kalena hadalkooga daa, inta badanna soo jiita wadanka gudihiisa xaqaa'iqa ka taagan intaad fahamto, ya inaad ka soo saarto policy ya ka duuda 20kii sannadood iyo wixii ka badnaayna soo maray. Anu waan kula talina arrintaas, waan kula talin. Intaan u tagnay, anaa qoray warqadda, group baan nahay, waan kula talin waxaan sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeel. Dadkii aan doorashada ku wada jirnay intii waaweyneyd ee lalahaa waa heavyweight, Cadow, Farmaajo, Cabdiweli, Cabdi Baadiye, Cabdulqaadir Cosoble, group dhan oo caynkaas waanu sargnay. Sidaa annaguna waan ku taageeraynaa haddaanu nahay dadkii kula tartamayay, but think about this, inaad kow, laba, saddex. Okay, why we haven't heard anything.
Marka internally waddanka gudihiisa sida loo xaadhaya ee dadkii la iskugu soo celinaya 3 plus 3gii aan ka hadlayey wax looga qabanayo ma hayno ilaa imaka vision caynkaas. Siyaasaddii dibaddana hadalkeega baddaa. Ya? Siyaasaddii dibaddana hadalkeega baddaa. Safaaradihii Soomaalidu ma jiraan. As a presidential candidate, I did research on this. Waan soo ogaaday safaarad walba halkay ka furan tahay, ta furan, ta xidhan, dadka jooga waan soo ogaaday, because you have to do that research haddaad madaxtinimo hordaso iyo hadhow waxaad rabtaa inaad waxa dib u dhistee. Safaarad Soomaaliyeed oo maanta shaqaysaa ma jirto. Way jiraan meelo dad joogjoogaan, qaarkood ay ka soo haleen zaman qadiim, soo maad garan, layska jooga meesha oo ay daateen. Waad garanaysaa wixii Italy, Rooma, safaaradda Soomaaliyeed waata joornaalada laga soo saaray siday noqotay. Haddaan idinka sheekeeyo Washington DC safaaraddeenu ku lahaan jirnay waxay ku dambaysay ee gurigii la iibiyey ee dowladda Maraykanku tidhi lacagtii dowladda waxaan gelinaynaa escrow, ya markaad safaarad dad dhisataan ayaan gelina, waayo dadkii deganaa degmada safaaraddu ay xafiisku ka furnaa ayaa dee dadkii la hadlay dee dowladdii oo yidhi way quruntay meeshan. Maraykana waa taqaanaanoo dee waa location, location, location. Intiina real estate ka taqaana, haddii gurigaagu meeshuu ku yaalay xaafaddu ay xun tahay, gurigaagu haddaad malyuun geliso hoos buu dhacaya. Safaarad Soomaaliyeed oo maanta shaqaysa ma jirto. Dadka jooga intooda badanna waxaa lagu geeyey 4.5. Xamar markaan joogay ee doorashadaan ku jirnay horteed yar, safaarad baa laga furayaa baa la yidhi Turkey, Ankara. Waxaa la isku hayay waar safaaraddaasi saynu u dhisnaa, maxay noqon doontaa, howlahaas la qabanaya lagama hadlayo. 4.5 haddii uu noqonayo safiirku reerka, waanu reerkan noqdaa ku-xigeenku, waxaase la isku hayay. Markii dambe waxay noqotay Shariif Axmed iyo Shariif Xasan inay isku qabsadaan safiirka qofka noqonaya. Waxaana iskugu qabsadeen waxa weeye labada 4.5 halkay ka soo jeedaan qofka ka soo baxaya. Inta kalena hadalkay gabadha. Safaarad Soomaali siyaasaddii dibaddana meel maanta ay taagan tahay ma jirto. Xasana ilaa maanta bannaanka muu soo dhig. Kolkaa dee waktigii aroosku wuu dhammaado, waxaa la joogaa waktigii la xisaabtameeyey baa yaa kolka yaa soo dhawaada. Final point, arrintan competence waa visionka, waatan competence, karti. Dowladda la dhisay Xasan ee Saacid uu madaxda ka yahay, anuu Saacid aad iskuma naqaano, ra'iisul wasaaraha. Markii ugu horreysay loligii la kulma Nairobi bay ahayd oo la iskaayo baray. Gurigaysa igu casuumay isaga iyo xaaskiisa, gabadh aad u fahmo badan, Caasho la yidhaah, oo baarlimanka iyadoona imika ku jirta. Campaignkiina wuu soo galo, waan gelayaa buu yidhi, markii dambena wuu ka joogsaday. Marka Xamarna waanu isku baranay in muddaa. Isagana waxaan ku arkay shakhsiyaddiisa qof maamuus badan, sharaf leh, edeb leh, naxariis leh waan ku arkay, and that's important. Laakiin dee ilaa imika ma hayo ra'iisul wasaarenimo qaadade, waa heavy lifting, qaadade alaabtaa miisaanka ma hayno, hadalna kamaba haynaba dee, iyo dee sidaasay noqonaysaa howlu, waa sidaa iyo sidaa, ya kama hayno. Wax la 4 bilood baa la maraya, waxna qanciya ya executive officerkii Soomaaliya dowladdeeda. He is the executive officer. Distoorku taasuu dhigaya. Haddaydaan akhrin distoorka akhriya. Waxa weeye ra'iisul wasaaraha quwadda xooggeegu iyo administrationku waxay saaran tahay ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa. Ma hayno waxna qanciya, ma hayno, hadalba buuxaba kama hayno, iska daa wax kalo. Deetana dowladdii baa la dhisay. Dowladdii la dhisay waxaa la yidhi dowlad yar baan dhisanaa, Hiil Qaran mabda ayagay ku jirtaa, dowlad yar oo weliba aanu cayinay tiradeedu intay tahay, inkastoo dadka madaxda noo Cabdulqaadir ka mid yahay ay dood badan dhex marto, ma 9 bay noqon, ma 10 bay noqon, 11 wasiir, waxaas ayay doodayeen. Laakiin halkaa in la dhaafo oo taa waanu ogol nahay. Waayahay, 10 wasiir baa la sameeyey, good, at least tira ahaan. Waayo annagu waxaanu aaminsannahay haddaanu Hil Qaran nahay, shilinkaad heli kartaba intiisa badani waa in la
B Club 9 Dhiniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhidbay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seeday. Wadharaartii, wadharaartii.